الله أكبر فافرحوا بعطائي.
Waxaynu isxusuusinaynaa halkan geeridii nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyadoo taasi ay ka turjumi doonto diyaargarowgeenna iyo inaan tan lagu waarayn. Faa'iidooyinka ku jira xagga dambe aynu ka xus insha allahu, iyo cibarkii iyo waxyaabaha casharada laga qaadanayo. Qodobo ku saabsan geeridaas nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo macluumaadka ku xeeran haddaynu qaar ka soo qaadanno, Bukhaari waxaa saxiixiisa ku sugan inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a asxaabta khudbad u akhriyey, isagoo ku tababaraya inay aakhiro u diyaargaroobaan, naftiisana tusaale uga dhigaya. Muu caddaynina, wuxuu uhi: dadii how Ilaahay adduunyada iyo aakhiro wuxuu kala doorgeliyey, labadaa kala dooransiiyey addoon addoomaha ka mid ah. Addoonkaa isaga ahi aakhiruu doortay. Abubakar Sidiiq baa ilmeeyey. Xadiidka asxaabiga warinaya Abi Saciid wuxuu yihi: waan la yaabay Abubakar, muxuu la ooyayaa Abubakar haddii dee Ilaahay uu aakhire iyo adduunyada kala dooransiiyey, addoon addoomaha ka mid aakhira u doortay? Laakiin wuu naga aragti dheeraayo, wuxuu garanayay addoonku nebigu sheegayaa inuu nebiga yahay sala allahu calayhi wasalam, oo nebiga markii adduun iyo aakhiro la doorgeliyey aakhiruu doortay, Ilaahay agtiisa waxa yaalla wanaaga. Ahlulcilmi, culimmadu waxay xusaan nebiga inuu Ilaahay u kulmiyey sala allahu calayhi wasalam nebinimadii iyo shahiidnimadii. Taana waxay u daliishadaan xadiidkii xusayay nebiga la suneeyey sala allahu calayhi wasalam. Nimanka Yahuudda buu maalin ugu tegay meeshii ay deganaayeen Khaybar la odhanayay, way suneeyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Neefkii adhiga ahaa ee ay usoo sameeyeen ee usoo shiileen sun bay uga dareen, wuu iska tufay, laakiin cunaha ayay ka waxyeelaysay. Xaaskiisa Caaishuu la hadlaya oo wuxuu lahaa: suntii maalinta ay soo gaadhay hadda i kala goysay xididka garka wadnaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigaa uu sii dhimanayay ayaa waxaa ku bilaabmay madax xanuun aada u badan oo dhibkiisu uu badan yahay, oo sidaa uu sheegayo suntaasi ay sabab u ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xiiseynayey in guriga Caaisha uu joogo intaa uu bukaanka yahay, maadaamay ahayd qof aada iyo aada ugu heela nabiga calayhi salaatu wasalaam, hawshaana aada u qaban karta, da-yaroo ka xoog badan dumarka kale. Wuxuu odhan jiray: halkeen joogaa berito? Waa la wareejinayay markaa, isagoo cadaalad samaynta dumarku aanay waajibba ku ahayn. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu cadaalad samayn jiray dumarkiisa. Markaa isagoo bukaa kolba xaafad la geynaya, xaafad la geynaya, aroorta xaggee la geynaya, aroorta xaggee la geynaya, guriga Caayishuu doonaya. Markay dumarku taa ogaadeenna way fasaxeen oo waxay yidhahdeen: halkaad doontaad iska dayi kartaa. Caaisha, Allaha ka raali noqdo, iyadoo ka warramaysa geerida nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo siday u kululayd ama sakaraadkiisu u adkaa, waxay leedahay: markaa sakaraadku uu ku yimi wuxuu codsaday in lasoo hordhigo biyo. Biyaha labada gacmood buu gelinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka kulaylku uu ku batay. Wejiguu ku masaxayaa labada gacmood rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahy: laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat. Towxiidka markuu ku dhawaaqo wuxuu leeyahay geeridu waxay leedahay sakaraat. Markaasuu gacmaha sidaa wejiga u marinaya. Mar kale kolka xumaddu ay kusii badaato wuxuu odhanayaa: hariiquu calaya min sabci qirabin lam tuxlal awkiyatuhun. Waxay igu shubtaan 7 qarbad oo biyo ah oo aan waxba laga shubin ee buuxbuuxa. Marka Caaisha waxay leedahay: maa ra'aytu axadan ashadda calayhi alwajacu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maan arag qof Nebi Maxamed ka xanuun iyo xumad badnaa. Markaa uu sii dhimanayay cidda ugu xanuun iyo xumad badnayd buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ag joogto iyaduna ka ag dhoweyd inantiisii Faatima.
Radia allaahu canha, oo iyaduna arkaysa xaaladda nebiga, aabbaheedna aada u jeclayd, carruurtiisiina keligeed kala joogto uguba dambaysayba. Kolkaasay u naxaysaa, waxay leedahay: waa kurba abaah, maxaa aabbahay kurba iyo dhibaato haysa iyo xanuun? Nebiguna wuxuu leeyahy: laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm. Inuu dhimanayo uu sheegaya, aanu ka qarinayn. Markaa wuxuu leeyahay: aabbaha maanta kadib kurba iyo xanuun soo mari maayo, liannahu maqtuucu ljanna, jannada ayaa loo go-aamiyey ambiyada Ilaahay, Ilaahayna uguma bushaareeyey nebigo maanta wixii ka dambeeya uu ka nasanayaa kulayl iyo kurbada adduunyada, saasuu ku leeyahy inantiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyada oo haddana xaaladda adagu marayo, maca dalika yaxmil hama dacwa, haddana wuxuu xambaarsan yahay hamigii dacwadda. Hawshiisa u muhiimsani dunyo la dhaqiyo dad kale may ahayna dacwadda ahayd iyo dadka Ilaahay la gaadhsiiyo. Xaaladdaa kulaylka badan ee mid inaga mid ahi dee wuxuu odhanaya la iska garanayo, dhakhtarigeeya kan iyeela, halkaasaa xanuunaysa, cabashadii cataab ku badan lahaa, isagu hawshiisii u muhiimsanayd ayuu weli fiirinayaa, isha ku hayaa. Wuxuu leeyahy: asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. War salaada ilaaliya, salaada ilaaliya iyo waxa aa mas-uulka ka tihiin ee gacmihiinu ay milkiyeen, hadday yihiin addoomaha iyo haddii ay yihiin xoolaha nool, ammaanada ilaaliya, salaadana ilaaliya. Lacnat llahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajid, inii anhaakum can dalik. Ilaahay ha nacdalo Yuhuudda iyo kuwa nasaarada ee kiristanka, nebiyadoodii dhintay xabaalahoodii bay masaajidda ka dul sameeyeen. Waar idinku taa ha samaynina buu nebigu yihi, arrintaa waan idiin diidayaa. Waa dardaaranadii nabiga u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Caaisha ma waxay leedahay, markii haddaba geeridu ay ku timid ee uu sii dhimanayay nebigu, ayuu miyir doorsoomay. Markaa wuxuu eegay xaggaa sare ee saqafka. Horena wuxuu noogu sheegay in uu Ilaahay ambiyadiisa door geliyay adduunyadii aakhiro, maadaamay ambiyadu ka cilmi badayn ummadda kale, ka caqli badan inay ka geesisayin, Ilaahay wuu usii sheegaa inay dhimanayaan. Haddaad dhimanaysaaye miyaad ka dhaqaajin adduunka mise adduunkaa lagaa daayaa? Waa loo sheegayaa. Wakhtigaasaan ayaa waxa loo bandhigaa meesha uu jannada ka degayana, jannadii baa la tusayaa. Marka waxaan gartay bay tihi xaaladdii uu noo sii sheegay inay tahay. Kolkaasaan idan laa yakhtaaruna, walle haddaba na dooran maayo. Kol haddii loo sheegay aakhiruu dooranaya. Waxaa ereyadii ugu dambeeyey nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam: maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa, allahuma arafiiqi alaclaa. Ilaahay ow igu dar intii aad u nicmaysaad u barwaaqaysay nebiyada, kuwa runta badan, shuhadada, saalixiinta, cid lala rafiiqo la raacana kuwaasaa u wanaagsan. Ilaahw ii dhaaf oo ii naxariiso oo jamaca fiicane sare i raaci. Fa kaanat aakhira kalimatin takallama biha xataa qubida wamaatat wamaalat yaduhu shariifa. Ereygaasaa ugu dambeeyey nebiga, ummaddana uu ku tababaraya in tawxiidku ugu dambeeyo. Gacantiisii uu kor u taagaya hoosu soo dhacday. Markaa waxaan gartay inuu dhintay. Sidii bay markaa wuxuu ku dhintay bay leedahay bayna xaaqinati wa daaqinati, laabtayda garhkaygiiyo xundhurta inta ka dhaxaysa isagoo ku tiirsanoo sidaa u hayo. Geesinimada Caaishaad arkaysa radia allaahu canha iyo wixii uu nebigu ka filayay inay ka soo baxday. Kaalintii asxaabta oo aabbaheedu ku jiraabay matalaysa, iyada xil qaaday nebiga xanaanayntiisii iyo hayntiisii ilaa uu gacanteeda ku dhimanayay. Waxa uu leeyahay Xaafid Ibnu Kathiir oo cilmiga taariikhda iyo siirada aada uga warrama, geerida nebigu waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam sanadii 11aad, 12kii bishaa la yidhaha Rabiicul Athaani, maalin Isniina. Marka maalinkaa Isniinta ah lama aasin, maalinkii Halaathana lama aasin, habeenkii Arbacaa la aasay cinda almashhuuri cinda aljumhuur, sida culimmadu ay u badan yihiin. Wax isbedelo ku imanaya nebiga ma jirna calayhi salaatu wasalaam. Jidhkiisa shariifkoo dee Ilaahay baa ilaaliyo, qabriga ciid cuni mayso,